Deegaanka Dacawaley waxaa caawa si weyn cirka iskugu shareeray xiisad amni darro oo aad u weyn kadib markii ciidamo badan oo ka tirsan kuwa Liyu Booliska deegaanka Soomaalida lagu soo daadgureeyey aaggii hore loogu dagaalamay, gaar ahaan dhanka Yoocaale iyo isgoyska muhiimka ee deegaanka Dacawaley ee gobolka Faafan ee dowladda deegaanka. Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in markii ciidamo ka tirsan booliska federaalka Itoobiya ay gaadheen goobaha ay joogaan Liyu Boolisku si ay u weydiiyaan ujeedkooda, ay la kulmeen rasaas culus oo lagu furay booliska federaalka, ayaana ku khasbanaaday inay dib uga soo gurtaan halkaa iyagoo caawa ku sugan degmada Xarshin. Waxaa intaas dheer in la xaqiijiyey jarista anteenada iyo isgaadhsiinta deegaanka, taasoo sii xumaysay xaaladda islamarkaana cabsi gelisay dadka deegaanka. Dhinaca kale, beesha Arab oo si dhow ula socotay dhaqdhaqaaqyada cusub ee ciidamadan Liyu Booliska ayaa caawa si buuxa isku diyaarisay, iyadoo cabsi badan laga dareemayo gudaha deegaanka, lagana warqabo suurtagalnimada dagaal kale oo qarxa. 5 bilood ka hor ayay ahayd markii xasuuqii foosha xumaa isla deegaanka Dacawaley uu ka dhacay kadib markii ay isku dhaceen ciidamada Liyu Booliska iyo dadka deegaanka, waxaana xasuuqaas ku dhintay in ka badan 100 qof oo rayid ah oo iskugu jiray haweeniyo carruur, halka ay sidoo kale ku dhinteen ilaa 250 askari oo ka tirsan kuwa Liyu Booliska. Madaxweynaha maamulka dowladda deegaanka Mustafe Maxamed Cumar Cagjar oo dhacdadaas ka hadlayay 1dii bishii January 2025 ayaa sheegay in ciidamada Liyu Booliska uu khasaare weyni ka soo gaadhay dagaalkii Dacawaley, waxaanu ku eedeeyey xilligaa xooga kasoo tallaabay xuduudda inay qayb ka ahaayeen iska horimaadkaas. Xiisadda haatan taagan ayaa dib u ifinaysa murugada iyo cadaalad darrada lagu xasuusto deegaanka, iyadoo weli aan wax baadhitaan madaxa bannaana lagu samayn dhacdooyinkii hore uga dhacay, waxna laga qaban xal u helidda colaadda qabiilka salka ku haysa ee ka taagan gobolkaas. Arrinta Dacawaley ayaa weli halkii dagaalku ka bilaabmay taagan oo ma jirto wax isbeddel ah oo ka hirgalay ilaa hadda, kadib markii Mustafe Cagjar iyo taliyihiisa Gaafaadhi iyo odayaasha beeshoodu ay ku adkaysteen inay khasab tahay xad la dhex mariyo labada beelood ee Isaaq iyo Ogaadeen, xadkaasoo ka bilaabmaya isla halkii hore la iskugu dilay oo ahayd dhulka beesha Isaaq gudihiisa. In xad la mariyo xilligan guddi walba oo Cagjar soo diraana waxay ku adkaysanaysaa inay khasab tahay in xadkaas la sameeyo. Fadhigii ugu dambeeyey Araarso ka dhacay waa lagu kala kacay, iyadoo sababtoo ahayd in guddida ina Cagjar soo diray ay ku adkaysteen isla wixii dagaalku ka bilaabmay oo ahayd xadkaas. Guddidan ka socotay dhanka madaxtooyada deegaanka ayaa ahayd sooc beesha Daarooda, waxaanay ku adkaysteen markan inay tahay in la fuliyo amarka, waxaanay dadka deegaankaasi u sheegeen xilligan inaanay suuragal ahayn, haddii la fulinayana markii hore la fulin lahaa ee aanu dagaalkuba dhaceen. Beesha Arab ayaa u sheegtay haddii wixii shalay toole la isku dilay aan waxba laga bedelin in aanay waxba kala soconaynin. Hoggaanka deegaanka ayaa sanadihii ugu dambeeyey oo dhan ku soo caanamaalay inay odayaal luuq la galaan, hanjabaad iyo sasabaadna iskugu daraan, ugu dambaynna ka seexdaan waxa ay rabaan. Waxaana caado u ahayd hadday markuu guuldaraystaan inay marar badan soo laabtaan ilaa ay ugu dambayn siday rabaan marsiiyaan odayaasha. Beelo badan ayaa sidaa lagaga riixay dhulkoodii iyo beerahoodii iyo baraagahoodii, waana sababta beesha Arab kolka loogu yimaado isla qodobkii hore uun loogu imanayo ee ahaa inaanay suuragal ahayn xadka xilligan la doonaya in la mariyo dhexdoodu. Xaaladduna waxay ugu muuqatay hoggaanka deegaanka markan inay ku adag tahay oo go'aanka yaala Dacawaley iyo degmada Xarshin iyo inta ay degto beeshaasi inaanay ahayn xilligan macquul, go'aankooduna aanu isbedelaynin. Dhanka kale, iyagana waxaa khasbaya beelihii xadka noocan oo kale ah hore dhulkoodii iyo baraagahoodii looga durkeeyey oo isha ku haya arrinta Dacawaley, iyaguna ay u arkayaan inay fashil ku tahay markan haddii ay ka weecdaan dariiqoodii. Waxaa laga yaabaa inaad la yaaban tahay muxuu yahay xadkan beelaha la dhex marinaya ee aan hore loo arki jirin loona maqli jirin in laba beelood la kala xadaynayo xilligan. Haddaba sababtu waa tan: waxaa jiray ilaa xilligii la aasaasay ciidanka Liyu Booliska oo ahaa mid danaha beesha Ogaadeen loo carbiyey inay jiraan beelo badan oo ay dhulkoodii ka riixeen, sida maanta beesha Arab loo rabo in looga riixo dhulkeeda, taasoo hore loogu guulaystay oo beelo badan oo deegaanka Soomaalida ku nool laga riixay beerahoodii, baraagahoodii, tuulooyinkoodii, iyadoo dirayska iyo qoriga sharciyeysan lagu muquuninayo. Maanta xadka la sheegayo ee beelaha la dhex dhigayo, iyadoo weliba xadka la dhex marinayo meel gudaha ugu jirta dhulka beesha Ogaadeen meelaan ahayn, sababta ugu weyn ayaa ah in lagu difaacayo dhulkii hore looga riixay beelaha kale ee Soomaaliyeed ee dirayska Tigrayga iyo kan deegaankeena iyo booliska lagu dulmiyey looguna awood sheegtay, iyadoo la adeegsanayo awooddii xaddaafka ahayd ee xilligii Liyu Booliska iyo dowladdii Tigraygu ahaayeen kuway sugan.
Mar haddii maanta Tigreegii meesha ka baxay, ciidamada Liyu Booliiska oo beelo badan oo deegaankii moodayeen inay dowlad yihiin ayaa markan ku caddaaday inay yihiin qabiil, waxaana daciiftay awooddii Liyu Booliiska fashil badan oo soo baxay kadib markii uu taliska Tigraygu meesha ka baxay. Waxaana kasgoodiyo maankooda markan ku jirta cabsi ah in beelihii hore looga qaaday dhulkooda, baraagahooda iyo beerahooda ay soo laba kacleeyaan marka ay arkaan iyagoo markan le dhulkayagii kama samirno, xoog iyo xeelad taanu ku soo ceshan karnaba waan rabnaa. Waana sababta keenaysa inay ku adkaystaan 9 guddi oo kala dambeeyey oo laga soo diray madaxtooyada deegaanka Soomaalidu halkii hore ee dagaalku ka bilaabmay ee ilaa imika aanay uga tanaasulin. Dadka deegaanka amase beesha Arabi halkaa degan ayaa iyaduna ka gows adeegtay amase diiday, sheegtayna haddii xadkan la dhex marinayo bilowgii horeba in la dhex marin lahaa dhulkooda, taasna aanay ogolayn degmada Xarshin iyo Yoocaale ay hore u kala xadaysnaayeen, iminkana aanay macquul ahayn in xad kale oo gacanku samaysa oo beelaysan la sameeyo. Waxaa la filan karaa saacad walba inay dib u soo cusboonaato colaadii Dacwaley, maadaama uu ciidamada Liyu Booliiska lasoo buuxdhaafiyey deegaankii hore la iskugu fara saaray meel u dhow, caawana ay dib uga baxeen ciidamadii federaalka booliiska ah ee nabad sugidda halkaa u joogay oo ay ku laabteen gudaha degmada Xarshin. Keliyana lagama go'aan qaadanayo imashada ciidanka oo keliya ee waxaa la jaray xitaa isgaadhsiintii iyo anteenadii, waxaanay tani muujinaysaa damacooda iyo xilligan doonistooda xukuumadda deegaanka iyo madaxtooyadoo markan u aragtay inay biyo kama dhibcaan yihiin go'aankoodii inuu socdo, si aanay ugu soo furmin mawjado fara badan iyo go'aanka beesha deegaankaas oo iyaduna halkeedii. Waxaana la suuraysan karaa saacadaha inagu soo aadan mar kale inuu dib uga qarxo dagaalkii hore uga dhacay Dacwaley, inkastooy tahay wax foolxun inay dib u soo noqoto wixii hore u dhacay oo aan ahayn wax wanaagsan. Haddase damaca madaxtooyada deegaanka ayaa u muuqda markan inay soo celinayso xaalad. Madaxweynaha deegaanka Mustafa ayaa bilowgii horeba isagu u muuqday mid aan ka samrin wixii meesha ka dhacay oo ku noqday qaadan waa, lana yaabay in ciidankii uu diray inay wax soo laayaan iyagoo aan qof laga dilin. Kuwo badan oo ka mida raqdoodii ay u qaadeen ergooyin dhexdhexaada oo u geynaya xilligaa. Waxaanuu sheegay awoodda deegaanka Dacweli xilligaa taallay inaanay macquul ahayn inay fasho tallaabada intaa leege ay jiraan awoodo kale oo ka imanaya dibadda oo uu sheegay inay xilligaa kasoo tallaabayaan xuduudda. Hadalladiisa ayaa u muuqday kuwa aan marnaba ahayn nasteexo iyo isku soo dhowaad. Odayaashase ayaa ku dadaalayay markasta in laisku soo dhowaado. Wax kastase waxay ku soo dhammaadeen marka la arko tallaabooyinkii dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya. Hadda fashil wixii soo kordhay ee warbixin ah waynu wadaagi doonaa haddii weynaha weyn ayna abuurtay ogolaado, insha Allahu tacaala. Muuqaalka laygaree, sheergareena, lana wadaag asxaabtaada. Xoogtani waa mid sugan oo xaqiiqa. Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.